Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmiya saaki kuwooda ugu dooroona waxaa ka mid ah askari ka tirsanaa ciidanka Somaliland oo biis ku dilay magaalada Ceergaabo ee deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in xadgudubka Itoobiya ay ku hayso Soomaaliya ay dhibaato u horseedayso marinka biyaha Badda Cas. Diyaaradda Itoobiya Airline oo beenisay wararka sheegayay in ay joojisay maritaanka hawada Soomaaliya. Magaalada Garowe oo ay ka taagan tahay xiisad ka dhalatay xarig loo geystay sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada maamulka Puntland xilli la weeray gurigiisa. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo eedeyn kulul u jeediyey qaar ka mid ah xildhibaanadii laga soo doortay deegaanada maamulkaasi, sheegayna in dhibaatooyin joogta ay ku hayaan maamulkaasi. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Qaramada Midoobay oo ay ciidamada ku dagaalamaya awoodda Suudaan ku eedeysay isirnacayb, iyo ku dhowaad 10 qof oo ku dhaawacantay dagaal ka dhacay dalka Hindiya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhdan ay ku beegan tahay 2da bisha saddexaad 2024-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan saaki waxaa la diyaara wariyeena Ifraax Axmed Xuseen.
Mahadsanid warsoo saaraheena saaka Farxaan Maxamed Xuseen. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Askari ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa aabihii ku dilay magaalada Ceergaabo ee deegaanada maamulkaasi Somaliland, sida warkan uu ku eegayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Wararka laga helayo magaalada Ceergaabo ee Somaliland ayaa sheegaya in halkaasi saacadihii lasoo dhaafay askari ka tirsanaa maamulka Somaliland uu ku dilay aabihiis gudaha magaaladaasi, kadib markii dhowr rasaas uu kaga dhuftay qeybaha sare ee jirkiisa. Askariga dilay aabihiis ayaa la wariyey in labada dhinac uu soo kala dhex galay muran xoogan, taasi oo markii dambe dhalisay in aabbaha la dilo. Dadka deegaanka ayaa wariyey in askariga dilay aabihiis uu ka baxsaday magaalada Ceergaabo ee Somaliland, markii dambena ciidamada ammaanka ee maamulkaasi ay ka qabteen deegaan ka mid ah gobolka Sanaag. Wiilka dilay aabihiis ayaa la wariyey in ay kasoo jeedaan gobolka Sanaag, ha yeeshee dhowaan lasoo taagi doono maxkamadda ciidamada maamulka Somaliland, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta gobolka. Falalka dililka ee ka dhexdhaca qoysaska Soomaaliyeed ayaa dhowaan kusoo batay magaalooyinka Soomaalida, iyadoona arrintaasi ay walaac xoogan ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in xadgudubka Itoobiya ay ku hayso Soomaaliya ay dhibaato u horseedayso marinka biyaha Badda Cas. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa la diyaara.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay madasha diblomaasiyadda Antaliya ee dalka Turkiga ayaa ka hadlay mustaqbalka wanaagsan ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa uga hadlay muhiimadda ay leedahay xasiloonida marinada muhiimka ah oo ay ka mid tahay Badda Cas. Madaxweynaha ayaa soo bandhigay aragtida dowladda federaalka Soomaaliya, daris wanaagga iyo iskaashiga ku salaysan is-ixtiraamka iyo dheef wadaagga. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in xasiloonida dalalka dhaca Badda Cas ay aas-aas u tahay nabadda iyo ganacsiga caalamiga ah. Sidaa awgeed dowladda Soomaaliya ay mudnaan siinayso iskaashiga xasiloonida gobolka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in xadgudubka xukuumadda Itoobiya ay ku sameynayso midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya ay wiiqayso dadaalada caalamiga ah ee xasilinta marinada muhiimka ah ay ka mid tahay Badda Cas. Xasan Sheekh ayaa beeniyey dhammaan qodobada mala-awaalka ah ay ku marmarsiyoonaysay xukuumadda Itoobiya, kuwaas oo ay ku doonayeen in ay ku xalaashadaan qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa xusay caqabadaha hortaagan dowladnimada Soomaaliya iyo dhabar adeyga ay ku wajahayaan dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu sheegay in xoreynta deegaanada dalka Soomaaliya ee ku jira gacanta Al-Shabaab ay barbar socdaan qorshayaal lagu adkeynayo dowladnimada laguna xoojinayo iskaashiga iyo doorka Soomaaliya ee gobolka.
Mahadsanid Botaan. Diyaaradda Itoobiya Airline ayaa beenisay warar sheegayay inay joojisay maritaanka hawada Soomaaliya, sida warkan uu kusoo diray Cabdixakiin Gamaadiid.
Shirkadda diyaaradaha Ethiopia Airline ayaa shaaca ka qaaday in waxba kama jiraan uu yahay wararkii ugu dambeeyey idaacadda BBC da qeybta Afamxaariga ee baraha bulshada ku faafisay, kaasoo ku saabsanaa xaaladda hawada Soomaaliya yihiin kuwa aan laisku helayn karin.
Waxayna sheegeen in wararkaas ay yihiin kuwa aan sal iyo raatoona lahayn. Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline ayaa tilmaantay in aanay joojin doonin duulimaadyada hawada Soomaaliya, islamarkaana madaxda shirkadda Ethiopian Airline aysan sheegin warka sheegaya inuusan ammaan ahayn duulimaadyada hawada Soomaaliya. Waxayna sheegeen in laanta afka Amxaariga ee BBC da ay ka dalbadeen inay saxdo warbixinta ay kasoo saartay arrintan. Sidoo kale shirkadda Ethiopian Airline ayaa caddeysay in aanay waxba kama jiraan, islamarkaana laga been abuurtay warqad lagu faafiyey baraha bulshada ee lagu sheegay in loo diray IATA. Dhowaan ayay ahayd markii BBC da ay sheegtay in guud ahaan diyaaradaha Itoobiya ay joojiyeen inay isticmaalaan hawada Soomaaliya, kadib markii ay sheegeen in khalkhal uu ka yimid hawada Soomaaliya. Waxaana warbixintaani ee gebi ahaanba beeninaysa wararkii ugu dambeeyey ee lagu faafinayey ilaa iyo shalay in hawada Soomaaliya guud ahaan ay joojisay isticmaalka shirkadda diyaaradaha Itoobiya. Cabdixakiin Gimaandiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Magaalada Garowe ayaa waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay xarig loo geystay sarkaal ka tirsanaa ciidamada Puntland xili la weeraray gurigiisa. Mar kale Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya xiisad saaka ka taagan magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, iyadoo xiisadani ay ka timid ama ay timid kadib markii ciidamada maamulkaasi ay xabsiga dhigeen sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada asluubta Puntland, kaasoo gurigiisa ay weerareen ciidamada. Sarkaalkan la xiray ayaa la sheegay in ciidamo fara badan uu ku haystay gudaha magaalada, islamarkaana la sheegay in maamulka magaalada ay u arkeen kuwo amni darrada magaaladaasi ka shaqeeya ciidamada sarkaalkan uu hogaamiyo. Israsaaseyn dhex martay ciidamada sarkaalka iyo ciidamada amniga maamulka ayaa waxaa ku dhintay hal qof oo ka mid ahaa dadkii guriga sarkaalka la weeraray joogay, iyadoona ilaa hadda aan la aasin qofka dhintay, islamarkaana meydkiisa la sheegay in la geliyey farinjiyeer. Maamulka Puntland ilaa hadda kama aysan hadlin dhacdadan, waxaana la sheegayaa in ciidamo taabacsan sarkaalka ay diidan yihiin in meydka la aaso, iyagoona sheegaya in la caddeeyo sababta loo weeraray guriga sarkaalka la xiray.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa eedeyn kulul u jeediyey qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay deegaanada maamulkiisa, waxa uuna sheegay inay dhibaato joogto ay ku hayaan maamulkaasi. Farxaan Maxamed Xuseen.
Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, oo xalay la hadlay warbaahinta, ayaa eedeyn kulul u jeediyey qaar ka mid ah xildhibaanadii laga soo doortay deegaanada maamulkaasi. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa xildhibaanada ku eedeeyey inay qalalaaso ka wadaan deegaanadii ay laga soo doortay, islamarkaana ay ka shaqaynayaan sidii ay iskii horkeyn lahaayeen bulshada deegaanadaasi, isagoona xildhibaanadaasi ku sheegay in ay yihiin kuwo markaasi ay siyaasadda ku cusub tahay, islamarkaana eedeynta iyo dhibaatooyinka ay u jeedinayaan maamulka ay waxba u tareen, isagoona ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanadii laga soo doortay.
Annagoo og kuwo kaloo ayaga lamid ah inay faraqa dhagax ku wataan ay tuuriyeynayaan degmadii iyo deegaankii laga soo doortana ay dhibaateeyaan, horumarkiina u diidaan. Kuwaasna waxaan leeyahay, war kudayda kuwa wanaagsan inaad degmadii aad ku dhalatay iyo dadkaagiiyo deegaankaagii dibidhacowgooda aad ka shaqaysay maalin waliba iyaga debka isugu dhiibtad isku dhibaatayso, adduunkana sharaf ku heli maysid, aakhirana ajir ku heli mayside. Muddaad leedaha maandeedkaaga ee ka shaqeeya muddada aad joogto horumarka iyo dadka midnimadooda ka shaqeeyaan leha. Kuwa kaloo iyaguna qaladaadka sameeyoon ognahay, annaga hebel iyo hebel dhihi mayno. Waxaan suu aragnaa inay yihiin ilmo yaryar oo siyaasadda ku cusub oo alifley siyaasadeeda, danna mooday inay dadkooda iyo deegaankooda dhibaato ka huriyaan. Waxaan leeyahay, wax ku dheefi maysiin, magacna ka heli maysiin, iska dhaafa. Dadkiina iyo deegaankiinana wanaagooda iyo horumarkooda ka shaqeeya. Labadii is haysatana ka shaqeeya siday u heshii lahaayeen, nabadgelyo uga shaqey lahaayeen. Degmooyinka kale waxaan rabnaa muddo gaaban inay ku wada dhismaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Bishiba waxaan rabnaa 2 ilaa 3 in la soo saaro degmaan rabnaa, si garba simanaha loo wado. Annaguna diyaar waxaan u naha meel kastee culeys ka jiro inaan iya tagno, aan kala qayb qaadano sidii golaha deegaanka ay ku dhismi lahaayeen. Sidaan ugu sheegno nabadoonnada degmada Jowhar, nabadoon kasta ee ku nool Hirshabeelle degma ka mid a, waxaan leenahay waa naga go'an tahay inaan golaha deegaanka dhisno. Dadkaana dad ay doorteen inuu hogaamiyaa naga go'an haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa hadalkan ka jeediyey xilli xali munaasabad caleemasaara loogu dhigayay gudaha magaalada Jowhar golaha deegaanka magaaladaasi oo dhowaan ay soo dhistay wasaaradda arrimaha gudaha maamulkaasi.
Halka warka subax aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda.
Ugu yaraan 8 qof ayaa ku dhaawacantay qarax ka dhacay caasimada dalka Hindiya kadib markii bam looga shakisan yahay in guriga lagu sameeyey uu ka dhacay gudaha maqaaxi caan ah, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada. Saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in baaritaan hordhaca ah uu muujinayo in walxaha qarxa laga soo buuxiyey boorso kadibna la dhigay maqaaxida. Ku dhowaad 8 qof ayaana ku dhaawacantay dhacdadani. Saraakiisha ayaana ballan qaaday inay tallaabo adag ka qaadi doonaan dadkii falkaasi geystay. Ugu dambeyntiina, ciidamada ku dagaalamaya awoodda dalka Suudaan waxa ay geysteen dilal iyo kufsi isirnacayb ah oo aada u ballaaran kadib markii ay la wareegeen gacan ku haynta inta badan galbeedka Daafuur, taasi oo noqon karta dembiye dagaal iyo dembiye ka dhan ah bini-aadanimada, sida ay Qaramada Midoobay ku sheegtay warbixin cusub. Warbixintan oo loo gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayay ku sheegeen inay muujinayso sawiro argagax leh. Guud ahaan warkii subax aad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa naga intaa, dhegeystayaal.